Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta leh ee ka soo qayb galay shirweynaha qaran ee aqoonsiga dadweynaha, safiirada, wakiilada Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka. Maanta waa munaasabad ku weyn taariikhda ummadda Soomaaliyeed, waana daahfurka barnaamijka aqoonsiga qaran. Ka wasiir ahaan arrimaha gudaha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaan si gaara sharaf iigu ah inaan idinkula dabaaldego tallaabo horumar ah oo noocan oo kale ah oo midho dhal noqotay muddadii aan joogay xafiiska wasaaradda. Waa howl wakhti iyo dadaal badan ay geliyeen dad badan oo isugu jira Soomaaliya iyo saaxiibo caalamiya. Inta aanan u gudagelin muhiimadda aqoonsiga qaran, waxaan mahadcelin mug leh mudan inta ka soo qayb gashay sidii hindisahani u noqon lahaa xaqiiq. Waxaana mahadcelin ballaaran u jeedinayaa dowladda Bakistan oo taageero joogtaha ku bixisay sidii aan u heli lahayn aqoonsi qaran oo noo gaara. Taageerada iyo ka go'naanshiyaha ayaa kaalin mug leh ka ah guusha aan maanta joogno. Waxaan kaloo bogaadin mudan taageerada ay bixisay hay-adda NADRA oo dalka Bakistan u qaabilsan diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga, iyadoo iska xil saartay awoodsiinta iyo tayeynta shaqaalaha NIRA iyo in la helo nidaam aqoonsi dadweyne oo la jaan qaadaya sharcigeenna aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ee xeer lambar 9 ee soo baxay 2023. Khibraddooda iyo hagiddooduba waxa ay faa'iido u lahayd tayada barnaamijka. Waxaa intaa dheer oo mahadcelin gaara oon u jeedinayaa Bangiga Adduunka oo taageero joogta ah ku bixinaya meelmarinta iyo fulinta barnaamijkan. In heerkan maanta la soo gaarana waxaa sabab u ahaa taageerada dhaqaale iyo midda farsamo ee ay bixisay hay-adda Bangiga Adduunka. Daahfurka barnaamijka aqoonsiga qaran wuxuu tusaale cad u yahay in meel fog aan uga nimid nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya. Waxaa kale oo aan la dhayalsan karin raadka uu barnaamijka aqoonsiga qaran ku yeelanayo baraaraha qaranka. Muhiimadda barnaamijka aqoonsiga qaran: barnaamijkani wuxuu abuurayaa kalsooni ka dhex dhacda bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdeeda iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunida. Wuxuu kaloo xoojinayaa dadaalada xasilinta. Aqoonsiga qaran waa hannaan wax badan ka taraya dagaalka ka dhanka argagixisada, gaar ahaan kooxda Shabaab. Waxa uu wataa dareen lahaanshiyo dal iyo in la garto muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa kale uu xoojinayaa xiriirka dowladda iyo shacabkeeda. Taasi waxa ay wax badan ka tari doontaa dadaalada aan wax uga qabanayno goobaha ay colaadu ka jiraan. Faa'iidooyinka kaleoo ku jira waxay tahay adeeg bixin. Kaarka aqoonsigu waa balastic, ha yeeshee waxaa lagu helayaa dhammaan adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, doorashooyinka iyo fursado dhaqaale. Helidda qof kasta oo Soomaaliya kaar aqoonsi qaran u gaar ah waxuu suurtagelinayaa inay qayb ka noqdaan horumarka iyo barwaaqada dalka. Sidoo kale, faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah xuquuqda dastuuriga ah in qofka Soomaaliyeed uu practice gareeyo oo doorashooyinka iyo dhammaan wax allaaliya arrimahaas wixii la xidhiidha in uu ka qayb galo. Mudanayaal iyo marwooyin, xilli aannu maanta u dabaaldegayno hawshaas baaxadda weyn, waa inaan hoosta ka xariiqno in ay keliya bilow tahay. Wejiga koowaad ee barnaamijkan aqoonsiga qaran waa tallaabo muhiima oo horey loo qaaday, balse waa inaan damaanad qaadnaa in hawshan aan horay u sii wadno si aan u xaqiijinno in muwaadin kastaoo Soomaaliya helo aqoonsi qaran. Hawshani waxay taageero ka sugaysaa inta halkan joogta iyo guud ahaan beesha caalamka, waana inaan awooddeenna isugu geyno sidii maalgelin dhaqaale, mid farsamo loogu heli lahaa si loo ballaariyo barnaamijkan oo uu gaaro dhammaan geyga dalka. NIRA waxaa u qorshaysan in ay soo saarto 15 milyan oo kaarar aqoonsi ka hor sannadka 2026. Waa han la xaqiijin karo marka la eego horumarrada degdegga ee hay'addu ku tallaabsatay 10kii bil ee lasoo dhaafay. Tan iyo markii la ii xil saaray dib u yegleelidda, dib u eegidda sharciga aqoonsiga, dib u dhiska qalfoofta hay-adda, dib u habeynta lagu samaynayo habka maamul iyo hoggaanka, ka go'naanshiyaha arrinkan marna isma beddelin. Waxaana diyaar u nahay inaan howl adag ka qabanno sidii uu u guulaysan lahaa. Waxaana noo muuqata Soomaaliya iyadoo uu ka hirgelay kana hana qaaday barnaamijkan aqoonsiga qaran. Intaan hadalkayga soo gebagabayn, waxaan ka cudur daaranay inaanan maantay idin dhex joogin xilliga aan u dabaaldegayno daahfurka hawshan weyn. Waxaana ku suganahay Xarardheere iyo xerada ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, anigoo la jooga bulsho iyo ciidan geesiyaal ah oo dhowaan xoreeyey deegaamo badan oo gacanta kooxaha argagixisada ku jiray. Waxaa waajib iyo sharaf ii ah inaan garab istaagno wakhtigan adag ee ay ku jiraan isbeddelka iyo ka soo kabashada bulshooyinka laga xoreeyey kooxaha argagixisada. Maqnaanshahayga maanta waxa uu daliil u yahay caqabadaha nagu horgudban iyo shaqada ay tahay inaan qabanno. Bulshooyinka ayaa lagu dhex arki karaa saamaynta dhabta ee barnaamijyo sida aqoonsiga qaran oo u leeyahay, waana meesha laga arko awoodda isbeddelka, nabadda, xasiloonida iyo rajo qoto dheer. Xilli aan dardar gelinayno barnaamijkan, waxaa iga dhex guuxaya sheekooyin iyo himilooyinka reer Xarar Dheere iyo deegaamo kale oo guud ahaan dalka oo dhana. Adkaysigooda waxa uu shidaal u yahay sidii mustaqbal ifaya ay u heli lahaayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, loogana xoroobi lahaa cadowga argagixisada gacanta meelaha qaarkood ugu jira. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa imaanshiyihiinna iyo taageerada aan kala go'a lahayn. Si wada jira ayaan uga guulaysan doonnaa wixii caqabada ah oo na sugaya, si aan u dhisno Soomaaliya oo suurtagal ah in muwaadiniinteedu ay ugu noolaadaan nabad, karaamo iyo barwaaqo. Waxaa kale oo aan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo kooxda NIRA oo dadaal badan geliyey sidii Soomaaliya looga hirgelin lahaa barnaamijkii ugu horreeyey oo aqoonsi qaran oo dijitaal ah. Dadaalkiinna, hal abuurkiinna, go'aankiinna iyo sida aad uga tallaabsateen caqabadihii idinku horgudbanaa si loo xaqiijiyo helidda aqoonsi qaran waa mid la idinku xusi doono oo baal dahab ah ka galay taariikhda Soomaaliya. Aan gacmaha isku qabsanno innagoo xambaarsan aragti guud oo ku salaysan Soomaaliya mid ah oo barwaaqo ah oo muwaadin kastaaba la garanayo lana qiimeynayo, iyadoo laga duulayo barnaamijka aqoonsiga qaran. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan uu rajo fiican iyo horumar u horseedo dalkeenna aan jecelnahay, Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank